War waxaan ummadda ka qabta, war Valverde ummadda ka qabta, war Valverde sidiisa hore ma aha. War ma ninka Ballon d'Or waa Valverde? I can't believe it. Sasa alla gool kale uu haddana caawa dhaliyay Federico Valverde, goolgaarada uu ahaa yarkii indhahaas uu soo qabsaday maaragta inta la dhahay ha ku dhahe saa loo saasiyo gool waxa la cabirkaaga meeqa waay. War Valverde maasaan ii galooyo? War waxaan ma Valverde mise war Mbappe iska fed, war maaskara iska fed Mbappe. Ani ma gaadi kartaa war Mbappe. Mbappe waa qofka Valverde ma aha. 18 kulan ayaa la ciyaaray seasonkan, no, seasonkan maahan, sanadka 2026. 15 gool alulu leeyahay. Labada kulan ugu dambeysay afar gool buu leeyahay. Ka war aabaw aabaw Valverde halkan ii dhig. Arda Guler meesha hadda aan taaganahay iyo meel ka dheer. Arda Guler dhexda gadaasheeda ayuu kasoo tuuray. Arda Guler kubadda waa dhalatay. Mid kamid a goolashii ugu qurux badnaa caawa arkay. Caawa goolkii Max Dowman waa arkay, midkaana markaas habeen caawa waa arkay. Intaa keliya ma aha, kooxda Manchester City oo horyaalka intaa soo wareejiyeen si sharafa caawa walaalooda u wareejiyeen. Khalaas, Kagabella caawa isdhiibay. Arsenal horyaalka waa ku wareejin doonaa. Qaybtan dambe ee muuqaalka ama qaybta dhexe ayaan muuqaalkan kugu sheegi doonaa waxa aan ka leeyahay kooxda Manchester City. City way daaleen, nasiibkana waa ka helinayaa, waxba kuma dhex jiraan. Waxay caawa ka dambeeyo City tartamadooda kale yani xoogga ha saaraan, haddii ahlad League Cupka iyo FA Cupka iyo sidoo kale Champions League. Halkaana maxaan ka dhihi karaya? Wacdarihi caawa Valverde, wacdarihii Real adima saa igalos adoo intaas ciyaarto ka maqan taha. I can believe it. Sheeko dheer halkaa ka haya. City ka warrama, Arsenal ka warrama, Doma marka ma fiirin karna, Arda Guler, wax badan aan muuqaalka soo fiirin doonaa hadduu Ilaahay raado. Muuqaalka like saara, muuqaalka markaa share dhaha, hayloobina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Hal mar waxaan ku bilaabayaa kooxdan ay leeyihiin Manchester City aan ku bilaabaya. Haddii aad tahay taageero kooxda Manchester City ah, wixii caawa ka dambeeya reernimada ninka ragga weligiisa laga guuleysan jiray. Yani Arsenal caawa u qirno, inkastoo liiga sideed kulan uu ka dhiman yahay oo wax walba ay dhici karaan oo laga yaabo City saa aan hadda dhow inay qaado laga yaabo, haddana niyow aniga caawa is dhiibay. Taageera City adinka idinta marka sheekada khalaas waa is dhiibay. Aniga waa soo jihaatamay. Aniga seasonka hore sadaal badan aan bixiyey. Seasonka hore waxaan dhahay Liverpool qaaday Premier League, way qaaday. Napoli qaaday Serie A, way qaaday. Saudi Pro League waa qalda. Halka waxaan dhahay Al Hilal qaaday, samaysan qaadin mis Al Nassr miya cida u saaray ma aqaani. Halka kuma guuleysan horyaalka La Liga Barcelona qaaday, way qaaday. Marka liiga badan aan saadaliyay waa ku guuleystay, laakiin liigan ugu dambeyn saxbiyaal waa ku guuldareystay. Barcelona, no, waxaan ka wadaa kooxda Arsenal liigan iyagaa qaadi doonaan. Man City waxaa moodaa horyaalka inuu isaga uusan rabin. Manchester City kubaddooda waxay noqotay kubad wasaq ah ayay markaa runtii noqotay saxbiyaal. Wallahi waxba ku jira 21 shuud. Fiiri Manchester City kubaddina yani waxba kama bedelayaan oo baasha jawiga waa la bedelaa, ma bedelayaan. Wixii ay helaanna yani way cunayaan oo ma dhalinayaan. Saas ay tahayna City guushii aan rabinba iyagana sidii la rabo uma dhiilayaan. Manchester City iska baashaalaysa, baasas kale qiimeynaysa maxaa waaye? Manchester City kubadda inay haystaan inay qiimeynaysa maxaa waaye? Manchester City ciyaartooda baraaja ah oo rag la tartamaya haddana qaab zaid aan u ciyaarayna maxaa waaye? Manchester City yarkoodii, weynkoodii, daafacoodii, goolahayooda waxaan xasuustaa iyadoo ciyaarta jiq tahay oo hore Aguero waxba aysan keenin, Vincent Kompany soo jiidinaya, Kompany aan dhalinaya Leicester City. Hay Gundogan qadka dhexa shaqayn jiray, meeshaan qadka dhexna boojo waay. Weerarkana Haaland kama jiifa. Ciyaartooydii qaar kamid wixii laga helna waa kuwa ciyaartan bareejo ku dhimanaysa. Bal meeshaan marka soo fiir waaye, fiiriya waxaan kubadda cagta waay, alaabtan alaabihii beeska waay. Beeska mararka qaar marka qofku baxa iyo footballka habeenkaas qofka waa naara, ama maalinta la dhihi qofka waa naara. 25 shoot ama aan tuuraya, 11 kamid oo target waan dhalinayaan. Hal xabo uu tuuraya, marka hal xabo iga dhalinaya. This is football, kaas kubadda cagta waay. Hadda meeshaan fiiri, tan ma aaminaysid. 21 shoot ayay turtay kooxda Manchester City, lix ka mid oo target ay ahayd, hal gool qoray ku dhalin, halka kooxdan Tottenham hal shoot oo ku qoray ay tuureen, hal shoot gool ku dhalin, hal shoot caadi ah iyo hal on target, halkaas bisa shoot ay tuureen. 294 baas ayay sameeyeen raggan ay leeyihiin markaan Tottenham, halka 671 baas ay sameeyeen kooxda Manchester City. 200 iyo 600 maxaa u dhexeey?
Okay, 29% ay kubadda haysteen kooxda West Ham, 71% aan iraahday ayay kubadda haysteen kooxda Manchester City. No, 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 no. So marka City horyaalka ma qaadaysaa beelo ani wallahi waan quusaxaw. Yaysan layaab kula noqon haddii liigan ay qaado kooxda Arsenal. Haas Arsenal la siiyey 71% kubadda ay haysataa, 671 waa baastay, hal shuudan dhalis. Caqliga bini'aadamka ma keenayo kubad la celinayo inta sii inta sii. War baaska ani baaska aan dheelo yaa ay football marka aan baaska dheelayo, saddex qof shan qof marka soo dhufsadaanba garabka kubad taala already, ama waa ku cantuugaa ama caadiyan kaga dhalna aniga. Laakiin meesha waxaa ma jirto. Kubadda dhan waxay siinayeen Jeremy Doku. Doku hadduu soo geliyo qof kale soo galaya ma lahan. Wixii kale oo leh waa la cunayaa, Haaland waa iska hurdayaa, kubad meesha taala la iska cunayaa, niyadda lama haayo, koraa la iska tuurinaya, waa la iska niyad jabsan yahay. Waxa ku dhex jira kooxda Manchester City ma lahan. Kooxda horyaalka qaadayso waxyaabaha lagu yaqaan waxaa qaabka sameeyo in habeenka oo dhan ay dadaalaan. Kooxda Arsenal kulankooda, inkastoo kan muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyay aan kaga hadlay, ciyaarta waa la yaabanay, 80-ka, 70-ka, lix wax walba dhalineen, 89 daqiiqa ciyaartoo dhammaan rabto, Max Dowman waxaa soo qaaday Gyökeres ha raaciyele rasheeb bay ku dhacaysaa oo xabad oo saas xaniya ugu soo baasi doono, kadib waxaa dhin doona Gyökeres. Yacni wax walba meel laga keeno waa sameyn. Ugu dambeyn City janiskan Arsenal oo uu ku fayso oo la leeyahay kaale le badiya ee City ku faysay labadii kun ee ugu dambeysay waraha ay ciyaareen waa kuwan fiirura. Waxaa la leelay Nottingham Forest la leelay 4-tii March, bareja galeen. Haye, waxay markaa runtii la ciyaareen 14-ta March, waxay markaa runtii la leeleen kooxda West Ham, waa kaasaa bareja galeen. Inkastoo aniga saadaasheed aan dhahay, waxaan dhahay haddii Manchester badina, waxaan dhahay gool iyo eber ay ku badinayaan, haddii dhici saartaa bareja waan dhahay, tiina waa saxay. Niyow aniga tii Chelsea waa saxay, marba ii codeysaan saxbeelo maa nin bala ah ina ah ma qirtiin. Hadda waa kaasaa iyagoo nuuca ah oo xaaladda ay ku adag tahay oo guul u baahan oo saa u dadaalay ayay gool qura heleen. Goolkii 31 daqiiqa dhaliyeen, waxaa laga bareejeeyey 35 daqiiqa laga bareejeeyey. Bernardo Silva dhalin doono, thenna waa laga bareejeyn doona 4 daqiiqa kadib. Wax ku dhex jiro kooxda Manchester City ma lahan. Marka Arsenal ay meel kasta joogtay waxaa hambalyo City, waa kaasa xaaladda ku adag. Hadda 70 dhibcood waxaa iska leh kooxda Arsenal, inkastoo City kulan baaqi haddana weligood beeqa u ahdo. Okay, marka hore afar dhibcood laga sareeyo. Haye, afar inta laba ka soo qaad, lix dhibcood sooma markaas ha afar shan lix dhibcood oo nadiifa ayay hadda hoggaan ku hayso, yani ku hayn doonto xitaa kulanka baaqiga waa hadda marka runtii soo badiyeen kooxda marka runtii ee Manchester City. Marka hadda 70 dhibcood waxaa iska leh kooxda Arsenal, 61 dhibcood waxaa iska leh kooxda Manchester City. Manchester iyo Aston Villa oo aan weli ciyaarin min 51 leeyihiin. Top four-ka qaabkaas loo kala baxay. Ninna Everton uu soo dilay, mid ka mid ah kooxaha ugu mushkilada badan adduunka, khaasatan marka Premier League, uu nin ka soo tilaabsaday. Nina West Ham Serie B ka carara ayuu dili waayey. Dhibic waxay qaateen dahab ah kooxda West Ham, sababtoo ah waxay isku dhibcayeen marka hore Nottingham Forest iyaga min 28, hadda ka soo hormareen oo hadda booska waxaa gali doonta kooxda Nottingham Forest. Hadda Nottingham Forest aan fiirin ikaadi talo booska miyay ku wareegi doontaa Nottingham Forest? Sababtoo saaka ani baasha la socda waata idin sheegay. Okay, Nottingham Forest iyo West Ham isku dhibca ahayn. Yeah, ani maxaan ku dhahaa kaasa booskii Serie B-da 18aad Serie B-da waxaa soo gashay Nottingham Forest 28, inkastoo laakiin iyaga aysan weli ciyaarin. Hadday kufaan Nottingham Forest waa ku daayeen. Marka hadda waxaa isku dhibca ah Tottenham oo weli ciyaarin 29 leh iyo sidoo kale West Ham oo soo dheshay oo 29. Marka boqolka doon dhici doono taageerasha kooxda Arsenal hambal eedan leeyahay, waa guuleysteen caawa. Waxyaabaha Arsenal isku darsan kuu sheegaa. Kow, Arsenal caawa horyaalka waa kusii guuleysteenba. Ninkii ahaa Sabeelow Paul Merson jir wuxuu yidhi: "Waraa Paul Merson waa saadali ka warniyo, waraa Merson waa saadali ka war malaxas idin sheegay." Paul Merson wuxuu dhahay haddii ay dhacdo in Man City ay kufaan, Arsenal ay guuleystaan, khalaas tartanka horyaalka wuu dhamaado yiri. Sidoo kale wuxuu yidhi saadaashiina dhigo aniga asaga siduu rabo u sheegay. Wuxuu dhahay Arsenal 2-0 miya mise 2-0 gool ku badinaysaa uu yiri. Sidoo kalena waa xasuustaa wallahi 2-0 gool ku badin miya meelahaas uu yiri. Ada laba gool uu sheegay, 2-0 ama 2-0 miduu dhahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay bareej ayay ku dhamanaysaa uu yiri, 1-1 kooxda West Ham iyo Tottenham. Marka West Ham iyo Man City. Marka Paul Merson wasax ka waran hadda khalaas tartanka u badan. Marka Arsenal caawa waxyaaba isku darsan dhegeyso, horyaalku caawa ay ku guuleysteen, caawa siiyaan horyaalka caawa ku guuleysteen. Max Dowman oo gool qurux badan dhaliyay, iyagoo sii guuleystay iyo City markaa kuftay. Inta chance ay isku helaan fiiri caawa Arsenal. Ninkii naag qabo Arsenal sii taageerna u dhacta caawa. Cuntada iska cun, systemkaaga iska soco, kadib dig dhibi malaha. Halka qofka iskaabula ah oo taageera kooxda Manchester City Suxuur la'aan balaas cadaabka inuu caano isku siiyo intaan waay. Okay, Ilaahay waa kuure waana kaaro yahay. Halkaa ay marka ku baxayna kooxda Manchester City, Arsenal liiga caawa saas ku qaadeen. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan idin leeyahay. The Gunners Arsenal iga soo wada Arsenal. Waxaad keentaa dhinacan iyo kooxda markaa runtii biyaha si ay iga caawiyaan waayo. Waxay keentaa markaa dhinacan iyo kooxda Real Madrid keen. Real Madrid waxaan ku tusaa ii kaada meeshan inta ciyaartooy ka maqan haddana waa laska guuleysanaya. Ka war waxaa ummadda ka qabta, war waxaan ummadda ka qabta, saaxiibyaalo, waxaa ummadda ka qabta. Real shaxda saan ahayd: Dean Huijsen, Rudiger, Karshi, Carvajal, Tchouameni, haye, Petrarch, cunuga maalmahan dambe khatar waay, haye, Camavinga, Valverde, Diaz iyo Vini Jr. Intaas afar gool loogu badiyay. Inta ciyaartooy ee Real ka maqan oo Fabrizio haddaa uu soo dhiga markaan aan ku tuso markaan waa ii kaadi, waa kuwana. Okay, maya, waa kuwan ahaa: Kiba, Kylian Mbappe, Jude Bellingham, Rodrigo, Militao, Alvaro Carreras, Mendy, Alaba, Dani Ceballos, Asensio, Mastantuono. Intaasaa ka maqan, waa la guuleystay. Intaa keliya maa soo bax. Real caawa afar gool ay ku balisay. Waxa ugu cajabta badan waxay ahayd ninka Elihi Valverde waa mar kale gool dhaliyay iyo goolkii Arda Güler. Valverde caawa kulankii ugu dambeysay saddexley gool dhaliyay. Valverde ammaantiisa in la sii wado rabaa. Valverde Ballon d'Or rabaa. Hadday saan ay wax ku socdaan oo Valverde waxyaabo badan uu sii dhaliyay, inkastoo Mbappe uu joogo, haddana Valverde Ballon d'Or winner waaye, cid u diidi karta malaha Valverde. Intaa keliya ma ahane, caawa mid kamid a goolasha ee ku bilisay kooxda Real Madrid isaga dhaliyay. Wadan soo jiido, soo jiido, soo jiido, uu garab ku xiray, iridda u istaagay box in la siinayo uu sii ogaa miyaa, waa loo soo taagay bidixii, wuxuu ku shuuday ambaaso baasaas dhahay anuu iyo cunug kii raacanay anaba waana khaldan. Bidixuu inta ku waabiyey yarka waa sii jeestay si nin qori lagu dhufto camal, qori lagu qabto camal. Markaas waxaa la nin maba adi maba kuu socona la nin maba kuu dhufran kubadda, saasaa loo soo leexsan. Dadka qaar waa iska shoodaan markay alaabta soo kale mayuu yiri hee goladaha meeshu u boodayo meel ka koreysaan ka dhigaa kubadda ilaa arka dhig waa kaasahay hay ka arag wash. Weli goolka labaad ciyaarta ahayd, waana goolka muhiimsanaa waay, waana goolka ciyaarta dilo u ahaa goolka LG cadaabka caan lagu siiyey ciyaarta. Marka runtii 4 gool iyo gool ayay sida ugu ilaatay. Hambalya ayaa marka runtii leh kooxda Real Madrid. Hadda marka maxaa waay markaan dhacaya? Kooxda Real oo afar gool kusoo badisay, kooxda Real oo niyad fiican haysata, kooxda Real oo lugta koowaad ee Man City sii dishay ciyaarta, kooxda Real oo awood badan leh, kooxda Real oo wayada soo aadan imbaabahooda usoo laaban doona. Real waa inaan dama u fadhisaa, wayna u fadhin doontaa ilaa intay saan wacdareynayaan. Waryaa, laba kulan waxaa lagu badiyay kahor 7 gool kahor, laba kulan aa 7 gool lagu badiyay. Manchester City inay nii jabaan, in caawa dhibca lumiyaan, yaa ku kalifay? Yaa ku kalifay? Real Madrid aa ku kaliftay. Haddaysan dhici lahayd midaade, City caawa waa badan lahayd. Real awood badan leh, Real saddex gool wataan, Real cirka ku jirto ayaa Itixaad soo caga dhigi doonto. Itixaadna Real loogu booteeyey asagoo joogo Haalandkooda iyo waxooda ayaa usoo karkay hadda kahor jambi ugu dambeeyey. Kahor kulanka hadda lasoo dhaaf iska dhaaf, intii ka horeysay saddexda jeer ee u dambeysay jamba ay kulmeen, saddex mar waxaa la garaacay kooxda Manchester City, afar mar la garaacay, kana waa lagu daraya. Adinka comeback sameynaya, Real idinkugu daraan rabaan. Waxaaba ka sheekeynaysiin comeback sameynaa, remontada in remontada war saddex in lagu daraya ka cabsanaa. Remontada ah waxaa ku daran kaliya ceeb kale iska labis at least badiya, 1 gool 0 ku badiya, 2 gool 0 ku badiya, 3 gool 1 gool wax lee ku badiya. Remontada waxaa iska dhaafe, wax lee ku badiya. Waayo tabartan hadda caawa oo kale waxyaabaha in rabaa ku shaariyeyso caawa oo kale habeenka idinku fiicnay lahayd. Waxaa la rabay inaad West Ham qabtaan oo aad 7 gool camal ugu badisaan. Real midaa pressure saar lahayd, waa qalqal lahayd. Adinka mentality iyo niyada kee leedahay iyo qalbi wanaaga kee leedahay. Arsenal cadowgiina waa idinka nixi lahaayeen, laakiin fiiri guuldarrada waxay idin sababteen Real ay yani idin sii bahdilaan oo ay idin sii niyeystaan, idin siin karaan ay karaan. Adinka niyad ahaan waa u jabteen, moral Arsenal Realka sii qaaday. Caawa guuldaro caadi tan ma ahan, bareejo waaye, laakiin guuldaro caadi midaan lama dhihi karo. Waxaa la dhihi karaa mid kamid a niyadjabka idinku weynaa sisoo ka midkan waaye. Hambal yaan leeyahay kooxda Real Madrid. Sidoo kale ninkii ah markaas xayaalow Arda Güler meeshuu gool ka dhalay ilaa hadda waa lala yaaban yahay. Goolkan haddii aan soo daawan, dib u soo daawo, waayo gool cajab badan. Aan xitaa goolka ma arkin, dib aan u baaray maadaama muuqaal sameyn u soo orday. Goolkan dhexda markay saanta meesha kubadda laga baasto gadaasheeda dhexda saa ma aho.
Gadaasheeda wax yar markii saan loo soo baxo ayuu ka tuuray Arda Güler. Arda Güler golaha waa daba socda, waa daba socda, waa gaari waaye. Waxaa lagu qabta kaamirada Alvaro Arbeloa, ma xusuustaa Arda Güler wax badan waayaan dambe ka jabneed. Ugu dambeyn saxibka Arda Güler waa kaasaa gool qurux badan ayuu ugu shubay kooxda LG. LG caawa taariikhda ay ku dhacday. Marka next game Mbappe soo laabtay iyo kooxda Real oo naar naar isku soo diyaariya. Alvaro Arbeloa markaas abeel mishinkiisa waa shaqeynaya, sababtoo ah wuxuu kusoo kala baxay LG iyo sidoo kale kooxda Manchester City, isagoo marka runtii laga shakisana dhahay ninkan kooxda ayaa marka runtii laga ceerin doona. Taageerayaasha kooxda Real iyo kuwa Arsenal taageera waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale ciyaar caawa waxaa qaybkaas abeelow kooxda Al Nassr oo ku badisay marka shan gool. Al Nassr shan gool ay ku badiyeen Sabeelo, Hadman iyo Yaxye iyo labo Felix iyo Angela. Marka niyo waayeen dambe kacsi raggan ninka ay leeyihiin Felix isaga kana kooxda Al Nassr aad ayuu markasta runtii ninkan gool ugu dhalinaya kooxda Inter Milan. Mar kale ayaa Atlanta Brazil galeen runtii. Maxaa dhacay? 8 March waxaa garaacday kooxda Milan oo gool hore lagu badiyay habeenkii ay ciyaartaan Boja habeenkaa waaye. Sidoo kale haddana mar kale ay Atlanta ayay Brazil galeen, laba kulan ayay waxay khasaariyeen lix dhibcood. Okay, yani saddex saddex inay qaateen rabeen, waxay qaateen keliya laba kulan, waxay qaateen keliya hal dhibcood. Asxaabtii qalbi markaad masantihiin, waa markaan jeclaysana muuqaalkayga in halkan kusoo koobo. Hadduu ilaahdo haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube marka inaad subscribe dhahdo oo aa gabal farta. Masantihiin, waa saaxiibkin Taaga Bella.